Isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Maxkamad heer federaal ah ayaa waxa ay joojisay oo ay ka hortimid nidaam Trump uu horey usoo saxiixay oo ku aadanaa doorashooyinka Maraykanka. Haddaba nidaamkan ay maxkamaddu ka hortimid ama ay joojisay waxa uu ahaa qorshihii keliya ama rajadii keli ah ee Trump uu ka lahaa doorashooyinka guud ee Maraykanka. Trump waxa uu rajaynayay saddex qodob inuu ku geli doono doorashooyinka Maraykanka, hase yeeshee tani waa midii ugu dambeysay oo gubatay ama soo gabagabowday. Taasuna waxay u quusgoynaysaa Trump iyo xisbiga Republikaankuba doorashooyinka waqtigan iyo sidoo kale doorashada dhici doonta 2028-da in aysan wax qorshaa ama wax codod ah oo fiican ka heli doonin, xisbigana uu haadaan kala dhacay odaygu. Haddaba saddexdii qodob ee Trump iyo xisbigiisuba markii ugu horreysay ay islahaayeen waad cododbaad ku heli doontaan, sida oo kalena lagu doortay, maxay ahaayeen, hase yeeshee fashilka kusoo dhammaaday? Waynu dul istaagi doonaa. Waa 15-ka bisha Agosto 2026. Hase marka hore aan wax yar kula wadaago dadka Maraykanka iyo warbaahinta gudaha ee Maraykanka oo siyaabo kala duwan uga falcelinaysa arintan maxkamaddu ay hawada ku laashay ee ku aadanay doorashooyinka Maraykanka.
A huge loss for Donald Trump's attempt to control mail in voting. A judge blocked and struck down Donald Trump's executive order back in March 2026. The executive order said that it directed the United States Post Office to create list of approved mail-in voters and prohibits the agency, the post office, from delivering mail-in ballots from anybody not appearing on these federal lists. Judge Talwani, in turn, struck this down and blocked it and said the following.
Donald Trump's election interference scheme was just blocked, blocked for at least several months. It will not go into effect between now and the midterm elections. This is a stunning blow for the president of the United States. I got to tell you what happened tonight because a court order hit my email inbox. It's from Boston, Massachusetts, the District of Massachusetts. The court order was signed by a judge named Judge Talwani. She's a liberal judge. She's a judge that liberal groups often go to, kind of like conservative groups go to conservative judges to try to get a favorable order. Well, tonight she issued what is called a preliminary injunction to block a rule from going into effect that many argued was a complete effort to undermine the upcoming elections. The rule, I'm sure you've heard about it by now, is essentially prevented USPS, the Postal Service, from sending out mail in ballots to states that don't provide voter rolls to the federal government. Trump wants these voter rolls. He wants to purge the voter rolls, make it harder for folks to vote. And he says, if you're not going to send us all of the names on your voter rolls, then USPS isn't going to send ballots to your states. USPS controls the mail system in the United States of America and therefore controls whether ballots go to you. And so when that rule was instituted via executive order, it shocked the country. Never before did a president ever try to do that. Well, it was immediately challenged, and tonight, a judge handed down a preliminary injunction expanding her order blocking this rule from going into effect. Why is it significant? Well, there's not enough time for Trump to try to appeal it. He can go up to the circuit courts, he can go up to the Supreme Court, but we have less than 90 days between now and election day. And at this point, this rule is done, dead, at least for now. Make sure to subscribe if you can, like, comment, share, get the word out. We're on the road to a million subscribers, and I need your help. And also spread the word because I. A federal judge just blocked one of Donald Trump's attempts to undermine the 2026 midterm elections, and there's really nothing he can do about it. Let's talk about Judge Talwani in the District of Massachusetts minutes ago issued an order blocking Section 3 of an executive order signed by Trump that would have limited mail in voting. What Trump wanted to do was essentially force states to provide their list of voters to the USPS. And
Waayahay, arrintan Trump uu horay u saxiixay waxay ahayd arrin la wada sugayay maalin un in maxkamaduhu ay ka hor imaan doonaan oo ay joojin doonaan. Dadkan oo dhan marka waa warbaahinta gudaha intooda badan, dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiya, waxa ayna ka hadlayaan nidaamka Trump laga joojiyey. Nidaamka Trump laga joojiyey marka muxuu ahaa? Trump markii ugu horeysay doorashooyinkan waxa uu rabay in uu ku galo in dadyowga soo galootiga uu xoog u adeegsado, kana uu saaro dalka Maraykanka, sidaasna uu codo tirabeela ku helo.
Hase yeeshee arrintii waa ay ka xumaatay oo isaga oo aan heshiis guud iyo aqlabiyad guud la qaadin qaabka dadka soo galootiga looga saaraya Maraykanka ayuu ciidamo iska qortay, nidaam buu soo geliyey. Haddana waxa uu ku fayliyey oo geliyey ciidamadaas ayaga oo aan haysan la shaqayn dhanka gudaha ah gobolada kala duwan ee Maraykanka. Ciidamadii waxaynu ogeyn, ciidamadan ICE ayay ahaayeen, in ay geysteen fal dembiyeedyo tirabeel ah, dhibaatooyin dad badan ay laayeen gobolada kala duwan. 50-ka gobol ee Maraykanka intooda badan in ay kasoo horjeedeen oo ay lahaayeen: "Trump, noocan awoodeed ee aad wax u doonaysid guud ahaana ma ahan kuwa dadka lagu saari karo. Dadka aynu kala shaandhayno, wixii macquul ah in aynu dib u tarxiilno aynu tarxiilna," sababtoo ah dadyowgan soo galootiga Maraykanku ay u baahan yihiin, beerahay uga shaqaynayaan, isbitaaladay uga shaqaynayaan, shaqaalay u noqonayaan, dalka waxbay soo gelinayaan shaqaalaha. Macnaha Maraykankan waa United States, waa dad isku yimid oo midoobay weeye. Marka nidaamkan iyo sidii lagu saarayay waxaa la rabay in laga wada tashado oo qaab fudud wixii loo saari karaa loo saaro. Arrinta Trump marka waa uu ka madax adayga, waatuu ciidamada geliyey, gobol walba waa laga soo horjeensaday qaabkaas. Marka ugu isla markiiba waa uu fashilmay, codod badan iyo taageerayaal badan ayaa Trump uu ku waayey. Taas markii uu Trump kusoo fashilmay, waxa uu awoodda saaray siyaasadda dhanka dibadda. Dagaalo ayuu galay, kuwii Venezuela, kuwii Iiraan. Intii yarayd ee taageerada ahayd oo uu haysteen halkaas ayuu ku waayey. Sidoo kale waxa uu soo rogay canshuuro tirabeela, isaga oo markaas islahaa hal la yidhaahdo ninkan waa nin geesi ah, Maraykanka ayuu u shaqaynaya, awooddii Maraykanka ayuu soo celiyey, Maraykanku awood ayuu maanta adduunka ku maamulaya. Guud ahaanba shacabka Maraykanku waddo aan taa ahayn ayay rabeen, oo ah in Maraykanku asagu uu isku tashado oo energy-ga banaanka uu gelinayo gudaha uu geliyo, oo dadka Maraykanka baahiyahooda la daboolo, qarashka badan ee banaanka Maraykanka kaga baxaya Maraykanka gudihiisa laga bixiyo. Trump marka taasna waa uu ku fashilmay. Ugu dambeyn waa ay soo gabagabowday, taageeradii intii yarayd uu haystay ayuu ku waayey. Halkaa markii ay sheekadu marayso, odayg waxa uu soo daliishaday qorshe asaga iyo dabcan tiimkiisu ay kasoo wada shaqeeyeen, qorshahaas oo ahaa doorashooyinka haddii aynan codad ku helayn, waa inaynu ku helnaa awood military oo aynu maamulnaa doorashooyinka, oo doorashooyinka 50-ka state ka dhacaya waa in aynu maamulnaa oo waaxda arrimaha guduhu ay maamusho. Trump marka waxa uu saxiixay arrin dhowr qodob ka koobnayd ama warmurtiyada dhowr qodob ka koobnaa oo dhigayay: kow, horta dadyowga online-ka ama boostooyinka ku codaynaya in ay noqdaan liis ay soo qortay hay-adda arrimaha gudaha ay soo qortay ama DHS ay soo qortay, oo dadkaas magacyadooda, sharciyadooda, waxaasoo dhan la hubiyey ay noqdaan dadka online-ka ama boostyadii waxaasoo dhan ku codaynaya. Sidaas loo xadado oo la yareeyo oo 5% ama 10 laga soo saara meeshaas, si dad yar oo ayaka ay dabcan wataan ay meeshaas uga soo baxaan, oo doorashooyinkan looga adkaanayo codadkan banaanka ka imaanaya faraha badan meesha looga saaro. Tan kale waxay ahayd in doorashooyinka sida oo kale kuwa xataa sanduuqyada caadiga lagu codaynayo waaxda arrimaha guduhu ay maamusho oo maamul goboleedyada laga faramaroojiyo. Oo doorashooyinkana waxyaabihii Trump uu saxiixay waxaa kamid ah doorashooyinka ammaankooda loo baahan yahay in la sugo, oo dalal dibadda sida Shiinaha oo kale, Ruushka oo kale faragelin in ay ku yeeshaan loo diidayo. Sidoo kale Trump wixii uu saxiixay waxaa kamid ahaa dadyowga soo galootiga ah ee malaayiinta ah ee Maraykanka soo galay ee aan iyaku sharciya haysan, sida uu sheegay, in ay doorashooyinkan ka qayb qaadan karaan. Waxyaabahaasoo dhan ayuu Trump isku soo abaabulay, warqad dhowr qodob ah ayuu kasoo saartay, waa uu saxiixay, isaga oo doonaya inuu doorashada gacantiisa ku maamulo, ileen wuu ogaa meeshan in aan guud ahaan wax codadu ka imaanayn. Hase yeeshee taasna ugu dambeyn waa ay soo gabagabowday, oo maxkamadda heer federaal ayaa waxa ay sheegtay arrintan in ay noqon karto arrin xisbiyada Maraykanka iyo doorashooyinka Maraykanka khalkhal gelin karta, guud ahaanna noqon karta mid aan lagu kalsoonaan karin haddiiba aysan arrintu ahayn wadar ogol maamulada kala duwan ee Maraykanku iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada kala duwan ee Maraykanku afti inta loo qaado aan la oranayn arrintan waa arrin lagu soo heshiiyey. Haddaba bal wixii ra'yigaaga adiguna qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idinle intanu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgeli.